Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii ku qornayd invitationka ama casuumadda la bixiyey, warbaahinta Somaliland iyo Sagal Jet ayaa marti qaaday, casuumaddana lahayd. Waan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aada uga soo qayb gasheen una ajiibteen yeedhistaasi aanu idiin yeedhnay. Waxaynu marka u horreysaan jeclahay inaynu u ducayno macallinkii saxafigii Cabdiweli Faarax Jaambiir ee caawa halkan aynuu joogno. Isagu inaga hooseeyaaye, qoraalkii iyo dhaxalkii uu ka tegay inaynu habeenkan caawa halkan aynu ku xusno. Waxaanan u mahad celinayaa, hambalyeynayaana dadkii macluumaadkaa uu ka tegey saxafigaasi, Allaha u naxariistee, halkii ka soo qaaday ee maanta ina soo gaadhsiiyey iyadoo oo habaysan oo qurux badan. Waa Muuse iyo Barkhad ay ugu horeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinkana ha idin sharfo. Dad badan oo uu waalid u ahaa ayaad hawshaasi ka furateen. Marka aanu imaado buugga aynu maanta halkan u joogno, runtii marka la eegayo astaamaha marka qoraal la sameynayo ama qoraal la akhriyayo lagu cabiro amaba lagu miisaamo, marka aynu eegno ee aynu ka bilowno ciwaanka buugga oo saddex erey oo Soomaaliya oo culus ka kooban, ee aynu gudaha u degno oo aynu eegno macluumaadka buuggaasi uu xambaarsan yahay, waxa ay runtii ka turjumayaan in qoraaga buugga, Allaha u naxariistay, Cabdiweli Faarax Jaambiir, uu astaamo fara badan oo lagu yaqaano hanaanka quruxda badan ee loo qoro buugaagta iyo qoraallada ama macluumaadka la kaydinayo inuu raacay, oo runtii aqoon iyo khibradba uu lahaa qaabka wax loo qoro. Waxaa ka mid ah in macluumaadka marka aad buugga baalka u horeeya aada furto ee mowduuca aada akhrido, uu isagu ku haynayo oo uu hayn leeyahay mowduucba mowduuca ku xigo ilaa aad gasho oo aad istidhaahdo ogowna, sidii filimka ku maskaxdaada ugu dhex wareegaya, sidii oo adigoo aad dhex marayso waddamada uu ka sheekaynayo ee uu dhowr iyo sagaashankii dhex marayey, Kenya, Zambia, Burundi, ilaa intuu South Africa ka gaadhayay. Waxaad moodaysaa inaad filim adigu aad dhex marayso oo halkaa isagu uu maraya adoo aad taagan tahay. Marka waxay noo caddaynaysaa inuu ahaa cabqari dhinaca qoraalka, waxyaabo fara badan iyo astaamo fara badan iyo shuruud u eegayey. Waxaa kaloo ka muuqata marka aad mowduuca iyo isku eegto macluumaadka uu xambaarsan yahay, clarity waa inuu ahaadaa mowduuca iyo qoraalka gudaha ku jiraa wax isleh oo isfasiraya oo aan kala duwanayn. Taasina way ka muuqataa buugga. Marka Allaha u naxariisto macallin saxafi Cabdiweli Faarax Jaambiir. Ilaahay ha u naxariisto, aynuu ducayno. Waxa keliya caawa inaga mudan yahay waxa weeyaan inaynu inteenna halkaa joogta, 100 waynu ka badannahay, aynu idhahnaa Allaha u naxariisto oo duco u noqonaysa. Mar labaadka waxa hiil ah, maadaama hiilkii hore ay qaateen Muuse Faarax Jaambiir iyo Barkhad, Ambasador Barkhad iyo ciddii la midka ahayd oo muddadaa 8-ka sano ah macluumaadkiisii sidii laynoo soo gaadhsiin lahaa ka fikirayay. Innaga maanta hiilkeennu waxa weeye inaynu buugtaa laynoo keenay aynu akhrino, in aynu qaadanno, hay'ad hay'ad aynu u qaadanno, qof qof aynu u qaadanno oo aynaan shalaf gelinine aynu akhrino. Gaar ahaan dhallinyarta, macluumaad fara badan baan idinku sheegayaa buuggaa inuu ku jiro oo ay ka mid tahay adkaysi, in nolosha hayaanka dheer ee nolosha loo gelayo adkaysi ba u baahan tahay. Adkaysi buu ina tusayaa intaa waddan ee uu marayeyba waxa uu ka midho dhalinayay hadafkii uu nolosha ka lahaa. Marka buuggaasi aynu akhrino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu markaan eego awoodda xafiiska ama ururka Solja, oo runtii dadkii soo maray ee mas'uuliyiinta ka mid ahaa ka noqday uu ka mid ahaa, saxafiyiintii waaweynaa ee magaca lahaa uu ka mid ahaa, haddana awoodda markaynu eegno ururka waxaanu qaadanaynaa 20 buug. Aniguna shakhsiyan Sakariya ahaan waxa aan iibinayaa shan buug oo aan si shakhsiyan anigu u qaadanayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hiilka buuggu waxa weeyaan inaynu iibino, inaynu qaadanno, inaynu habeenkan caawa aynaan faramarnaan ku bixin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marxuumkana mar kale aynu u ducayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.